War kalamaanay, war ma haysiine, golaha iskaabalada Soomaaliyeed war culusaa ka soo baxay. Waxayna dhaheen: ku socto dowladda Soomaaliya, og beesha caalamka, og Qaramada Midoobay, og Midowga Afrika, og ururada Carabta, og haweenweynaha Soomaaliyeed, og hay'adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha guurka. Kadib markii aan aragnay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, kadib markii aan si fiican u eegnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay, kadib markii aan dhuxnay oo aan falanqaynay falalkii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay qoysaska Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay reeraha isgubaya, kadib markii aan aragnay lamaanaha isdilay, waxaan go'aansannay in laga bilaabo saacaddan aan samaysanno muddo kororsi aan wakhtigiisa la shaacinaynin, kaasi oo aan dib ugu dhignay arrimaheennii guurka. Wabillaahi tawfiiq.
Anigu horena uma guursan, haddana guur dooni maayo.
Warwaaqlow, adoo guulaysan kara godoon layskama dhige.
Gabdhihii waxay leeyihiin gini iyo lacag baan rabnaa iyo dahaabaan la goyn karin, gacmaha kaan suran lahayn, luqunta kaan gashaan lahayn, saasoo guurkii ku bacay. Ma guurkii saasoo ku bacay.
Gabdhihii way cabanayaan, raggii gucashow qaba, haddana gubashaa timidoo sidaasou guurkii ku ba'ay. Sidaasou guurkii ku ba'ay.
War calaaya kulli xaal waxay maraysaa guudbay jaw gacalayaal geeskaa doontaanu qata oo gamuuran gamuugayaxan.
Guurkii runta waa lagu rafaado, reer lama dhaqan karo. Miyuu xaalku marayaa?
Warwaaqlo walmooshiidii xaaladda iskaabulgu wali maro hayte. Guurkii waa laga noqdee, ka goya calooshata.
War kalamaane, waxaa la yidhi shil baa dunidii ka dhacay, waxaa lumay daaqaddii, isku duubni laba ruux wakhti diiday baa yimi, doontii mixnadda istaaran.
War kalamaanay, abwaanguurana wuxuu yidhi: cidabtiyo xishoodkiiyo asluubtiiyo xaqdhowrka aadmiga isdhaafshee, ixtiraam la'aantina aya ma lahan guurkuye, intaan aqal la wadagelin qofkaad aaminaysiya iska hubi asaaga.
War abwaanguura waxaa kaloo hore u yidhi: ogow quruxu waa diin, dawo guurna waa samir.
Aryaa, waxaa kalood ka tagtay midda damacu kaa galay dabar iyo hoggaan iyo hubsa diin ma leedahay.
Midda dirac geeskiioo daclada banayso ragga daawanaayo dadka kama higtida joog ninka dari.
Warnimaya, xaaladaha guurka waayahanba waa soo taagnaayeena. Waxaa la yidhi gabar baa la weydiiyey su'aal ahayd: ma jirtaa wax dhibaatahood la soo kulantay? Kadibna waxay ku jawaabtay: dhibaato waa marka aad rabto inaad isbarasho ugu tagtid qoyska saaxiibka ood guur ku heshiiseen, kadibna aad ku aragto guriga wiilka aad jeceshahay walaalkiis ka weyn inuu yahay saaxiibkaagii hore, walaashiis ka yarna ay tahay gabadhaad hadda ka hor isku dagaasheen nin dartiis idinkoo xaflad aroos jooga, hooyadiisna ay tahay kalkaaliso caafimaad oo sanad ka hor kugula talisay inaadan ilmaha caloosha ku jira soo ridin, aabbaha wiilka dhalayna uu yahay nin oday oo hadda ka hor intaad shukaansatay mobayl iPhone ah ood ku xasuusatid kuu soo gaday.
Yaa yaa yaa, taas cabsi cabsi waaye.
Ayahee, gurigii oo dhan ma tanaadi bare miyaa ka dhacday?
War lagaba hiisama leewaari jireen Soomaalida.
War gurigii oo dhan ma waxaa ka dhacday wejiyaal isxasuusta isxasuusta.
War madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu yidhi: xasuusta igama tegin, nin wax walba la socdana waan ahay. Mar wax laga weydiiyey arrimaha Bariga Dhexena waxa uu yidhi: madaxweynaha Mexico Sisi waxaan ka codsaday inay furaan xadka ay la wadaagaan Falastiin.
Cabdikuusow, marka Baydhan masaasuu abdhayd ku yahay?
Now waar guur lagama hadlayn.
War gabadha la qabo waa midda Turaan.
War midda aan la shukaansan karin waa Kim Jong Un walaashii.
War sanadkii la soo dhaafay waxaa la yidhi shaqada ugu badan ee sirdoonka Ruushka ay qabteen shukaansigay u mareen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynihii hore Maraykanka Turaam wuxuu yidhi: mu kale haddii lay doorto, Ruushka waxaan ku amraa waddamada neeta ku jira oo dhan inuu weeraro, sababtoo ah qarashkii lagu lahayay bixi diideen.
Cabdulla waa iska boojahe. Trump waxaa kaloo yidhi: haddaan xilka qabto 20 milyan oo qaxooti ahaan celiha.
War Ilhaan waliba artay ani inti singrooga badin malgaadada koro.
War badda Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka lagu soo daray, ilaa markii hore kuma qornayna. Waxaana la yidhi hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka kooban tahay cir, bad, dhul, Dad. Gobonnimada iyo madax bannaanidana waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wari adduunyadana ilinku tabi.
Now war Muuse Biixi ma wuxuu qaadi doonaa badulaydh qabooba hirku booda dheera boholyowga caashaqu beergooya weyna.
Warwaaqla waxaa kaloo la yidhi badduu layr qabooba hirkuu booda dheera ba'aanaa xasuustuuna.
War kalemaanay war ma haysiine, qodobo badan oo muhiim ah ayaa dastuurka laga beddelayaa. Sababtoo ah waxaa la yidhi dastuurkii hore waxyaabo badan oo iska hor imaanaya oo siyaasadda iyo diintaba taabanaya ayaa ku jiray. Qodobada dib loo fiiriyey waxaa ka mid ah qodobka diinta ee caqiidada ku saabsanaay. Wuxuuna kii hore sheegayey qof kasta oo Soomaali ah inuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa, taasoo loo fasiro karay hadduu xataa diin kala haysto inay xorriyad dastuurka siiyey tahay. Hase ahaatee qodobkaasi hawada laga saaray, waxaana la dhahay markii culimmada lala tashtay waa la beddelay. Qof kastaoo Soomaali ahna wuxuu ku dhaqmi karaa diinta islaamka ah. Sidoo kale dastuurkii hore waxaa ku qornayd in dalka ay ka jiri karaan dugsiyo ay leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn, taasina hawadaa laga saaray. Waxaana lagu koobay diin aan islaamka ahayn dalka laguma baran karo.
War ilaankii hore allow nagu shartirow ahaa.
Aryaadhaha waxyaalaha kaloo la beddelay waxaa ka mid a dastuurkii hore sharci ou dhahayo qodob kasta, laakiin waxaa la yidhi waxaan qur-aanka kariimka iyo xadiista ahayn sharci laguma sheegi karo. Mugga ereyga sharci ee aad maqli jirteen xeeraa lagu beddelay.
War horta dastuurkii hore waa la xada, waa tii la dhahaye, goormaa la soo helay?
Aryaanaga shibdha kaasu in la xado waa ku raysay.
War qodobada dastuurka laga bedelay waxaa kaloo ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ee madaxweyneyaal loogu yeeri jiray waxaa laga dhigay hogaamiye.
Hayaay, wartaasi Muuse Biixi yeeli maayo.
Obow haddaama Siciidani baa aqbalahaya.
War anna Raadiyo Kulmiye waxaan ka maqli jiray kadhig kadhig kadhig.
Oo maxaan ka dhignaa?
Madaxda maamul goboleedyadu waa ismahadsheene, ka dhig guddoomiyaha maamul goboleedka Geedland.
War anna Kulmiye waxaan ka maqli jiray bedel bedel bedel. Dastuurka bedel.
Waa la bedelay caana ka dhan.
Aryaadhaha anigu waxaan la yaabanahay madaxweynihii hore xildhibaan Sheekh Shariif iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay kuwa bannaanka waraaqa ka soo qorqoraaye dastuurka minay wax ka qabaan may baarlamaanka dhexdiisa ka doodaan.
War labada mas-uuliyood sheegta waxaa waraaqa soo qorista kula jira ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Marka waxaan la yaabanahay saddexdooda kaliya waxa ka maqan mucaarad kaloo hadlaaya heemahayne.
War anigu waxaan maqli jiray markay diriirtu labadeenna tahay doobba awrlihide.
War kalamaanay war ma haysaane, xildhibaan Sanbaloolshow saddexdaas mas-uul ku dhaga hadlaaya wuxuu yidhi nimanka saaxiibadeenahe waraaqaha soo qorqoraya maadaama ay naga tirsan yihiin fagaarahan ha yimaadeen, waxay qabaanna ha ka doodaan.
War Tahliil Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka waxa uu yidhi baarlamaanka maanta naloo fasaxay.
Waar wax isweydii ma xumee, ormada Puntland joogtay la soo masaafuriyey ma Somaliland baa lagu soo wadaa sidan annagu yaabnaya?
War sababtood lahaydeen qaraabaan nahay.
Laftanaga, baddanaga, dhulkanaga, cirkanaga.
War naga iyo aamintiinaan ka dareemaye, bish Shacbaan markii la gaaro Soomaalidu waxay caan ku tahay hal sano iyagoo waxay rabaan oo dembi ah samaynayey oo dadka xamanayey oo dulmi falayey ayay Ramadaanka markuu soo dhow yahay waxay ku leeyihiin walaali cafi.
Aryaa Cabdikuusow, Soomaaliya iyo Shacbaanka ma taqaanide, sanad iyo koo isdilaayoo dadku iska dhimahaayeen ay waxay ku leeyihiin Shacbaanha la jooga hoo dhimashadu waa tiro badan tahay.
War Cabdullow, Shacbaanka Soomaalida ma taqaanide, Faaduma Soonqaadaa bilaabata.
War waayaha Faarax Lugabaasto Barokaa laga sheegayay.
Horta waxaa la yidhi kalamaanay ifafaaladu waa wanaagsan tahay. Waxaana arkay Soomaali markii u horraysay waxay heshiis ku tahay la arkaayo. Hadda waxay ku heshiiyeen Faarax Luga Baasto iyo Xaliime Kuusey.
Aryaadhaha Samigee Cabdulla Mugay mahaas maraysa wuxuu yidhi how haddaan in leesu hiliya hadhowta lagu hormara, haddaan in leesu hiliya hadhowta lagu hormara.
War Cabdullow, hadda ka horba waxaan kaa maqli jiray haddeer waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hilima.
War bislow, adiga laftirkaagu waxaad ka tagto uu dhihi jiray isma hurtaan heshiis ahayn kala herta ka haybaad ron.
Ka hadh baan lahaa haweenkiiyo jacaylkood hore uga mar baan idhi kii Qays haleele.
Warwaaqla waxaad ka tagtay marka aan habeen qura hurda nabaad u seexdaba sow hees walwaaleed hablo iima qaadaan.